Weerar geystay khasaare dhimashii dhaawac ayaa wax uu ka dhacay bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ku yaala garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in barta koontarool laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsadeen labada dhinac, isla markaana dad ku dhaawacmay dagaalka la keenay isbitaalka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas lagu qaaday barta koontarool ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay ku dileen laba askari, mid kalena ay ku dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo ka howlgala magaalada Baydhabo weli kama aysan hadlin weerarkaas, waxaana dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar madaafiic ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.